Siyaasiga caanka ah ee Xasan Xaydh oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa beeniyey warar sheegaya inay isqabteen guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaanu sheegay inaanay haba yaraatee wararkaasi waxba ka jirin. Xasan Xaydh oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa yidhi:
Waxba kama jiraan warkaas, waa mid wanaagsan, wax xumaani nagama dhexeeyaan. Xubin baan ka ahay xisbiga, madaxdana kuma jiro, meelna kuma jiro, laakiin xubin oo iska wanaagsan yihiin baan.
Sidoo kalena Xasan Xaydh waxa uu ka hadlay golaha deegaanka Hargeysa iyo sida uu u arko, maadaama uu 10 sanno uu ahaa xildhibaan hore oo golahaasi soo maray. Waxaanuu isla arrintaasi kaga jawaabay sida tan.
Golaha deegaanka muddada aad sheegaysaan ku jiray, marka inaan dhaliilaba maaha. Ha iga eegan in anugu idhaa way wada xun yihiin oo waa sidan oo waa sidan odhan maayo. Hadday la daaladhacayaanna, annaguba afartii sannadood hore oonu daaladhacayn. Marka haddii dee imanka ay wagash wagash ku noqotay shaqadu, dee way sanaduu bay joogeen, way wadaan. Iminkana ma xumo siday u shaqaynayaan. Lama odhan karo dee anugu shaksiyanna ma dhaliili karo, ma odhan karo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Waxaanse leeyahay way wadaan, waanay sii wadi doonaan. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan marka dambe waxqabashada. Nasiibna way helaan, wakti waxay la kulmeen horumarkii iyo waddooyinkii iyo lacagihii hay'addu la soo daayey, markaa way shaqaynayaan.
Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.